Waxaan joognaa weli meeshii Burlington oo waxa weeyaan xaalkayagu gaajana waa nagu yara xayatay oo Oo waa la sheegaya, waa la sheegaya, waa la qaybsanayaa.
Hayna sheeg sheegin.
Waxaa nagu dhacday meel walba qamdariiran, meel walba waa xidhan tahay. Restauranadii kuwii layska tegi jiray waa inaad reservation sii samaystaa. Ma reservation baanu la soconnaa annagu? Waanu iska tagnaa mid walba. Reservation ma haystaan? Maya, ka dhaqaaqadana 2 hours, 3 hours.
Hadday Waxayaan waxba, hadday waxayaan waxba kaama dhibteenbaba.
Anyway, marka haddeer aanu yaro miirsanay, saanu dalambaabi marba gidaar uga soo go'aynay oo Starbucks baanu helnay oo coffee iyo wax bahal yar oo kimis kimisaanu isla helnay. Marka meel baanu taaganahay, reservation baanu sugaynaa. Inta reservationku noo maqan yahay, waxaanu nidhi aynu kasii hadalno addicted to pain wax la yidhaahdo. Addicted to pain markaa, Rooday, maxay noqonaysaa?
Addicted to painkan waxa weeyaan la qabsi xanuun, waa la qabsi xanuun dad bin aadmiya oo xamilay ama la qabsaday xanuun dabiiciya. Sidaasayna bulshadeenu u badan tahay siyaabo badan oo badan bay weliba gaar ahaan dumarku maalidu had iyo jeer taa waxa u isticmaalaan xaalatu nafsiga dadkani dee depressionka iyo waxaas iyo waxaas ku dhacaan, laakiin addicted to pain wuu ka yara duwanaanayaano waa la qabsi xanuun ood moodayso xanuun aad caadi moodayso ku nooshahay.
Xanuunkuna dhibaataa, xanuun dhibaataa, dhibaato raadis.
La nool ama adaaba raadsanaya marmarka qaarkood adaaba xanuunkaasi raadsanaya. For example haddaan ku siiyo, waxa weeyaan innaga dhaqankeenii waad garanaysaa Soomaalida, gabadh marka la guursado waxa laga dhaadhicinayaa kama hadli kartid reerkaaga, kama hadli kartid ilmahaaga, kama hadli kartid ninku hadduu ku dayacayo, kama hadli taa xataa addicted to painka waxaa soo galaya maxay deenay bahalkii domestic violencekii, raggii gabdhaha garaacayay ee gacanta ula tegayay. Marka waxaa lagu odhanayaa qarso waxaaga.
Wax walba qarso.
Ha, marka gabadhii waxay u qaadanaysaa waxani inuu yahay wax normal ah oo lagu noolaan karaayo. Marka taasoo kale waa example inay gabadhii uba haysataba nolosha dhan ee guurkan ama jacaylka ama ninkani ama waxanoo dhanbaba inuu xanuunkani dee laba yimidayba bal Fadxiya.
Culayskaniba inuu nolosha yahayba iyo xanuunkan.
Kaba mid yahay.
Ha, marka waxaa laga yaabaa xataa hadday ka baxdo xanuunka inantaasi ama ninkaasi isagaba, iyagaba way ku dhacdaaye.
Raggana way ku dhacdaa.
Ama ninkaasi xanuunkaa hadday ka baxaan inayba u xiisaan oo mid kii la mid ah Raadiyaan.
un raadiyaan. Weeyaan haddaad xataa u fiirsato dadka waxay maraan pattern dee, lagu yidhahda Ingiriisiga waxyaalaha ay maraan.
Astaamo dee,
Astaamaha ay maraan. Waxaa laga yaabaa hadduuba qofkaasi ka baxo, qofkan guurkii uu ka baxay ama dhibkii uu ka soo baxay, dhib lamida un inuu sanka la raacraaco oo uu raadiyo ya.
Because qofkaasi uma haysto waxaan dhibaato inay yihiin noloshiisa maaragtay caqabad ku ah, cidhiidh iyo maaragtay foolxumo inay yihiin uma haysto. Wuxuu u haystaa, hadda waxaad maqlaysaa nimanka odhanayoo kale, gabadhu haddaan la yara canaadin, haddaan maaragtay xataa marmarka qaarkood lagu qaylin ama gacanba la saarin, Yaa dumarku waxayba u qaataan inaanad jeclayn.
Subxaan Allah. Jeclayn. Faxani Fadxiyay, bini aadmigoo dhan wuu ka siman yahay, laakiin dhulkan aynu joogno ama dee qurbaha waxaa loo kala sameeyey tilmaamaa loo kala sameeyey oo gacan ku dhufashadii dee domestic violence bay ula baxeen, oo maxay dahane emotional abusekii dee waxa weeyaan caqdadabihii.
Caydii iyo aflagaadadii ama dhibaatooyinkii dee afka ahaa.
Ha, magacyaa loo kala sameeyey.
Magacyaa loo bixiyey. Financialkii xataa gabadhu markay dee ninkeeda ay ku xidhan tahay.
Tahay inay iyadii ka maarmaynin.
Waxa loo economic waxaa loo bixiyey abuse Dhaqaale, caqabadaha dhaqaalaha.
Economical abuse ayaa ku dhacaa la leeyahay. Laakiin inagu ama wadankii ahaato oo de iyagu aanay haylinbaba jaansiyada aynu inagu helay iyo inagoo dhulkan ku nool, inaga laftigeenoo dhulkan ku nool, maadaama uu waxani yahay wax aynu ku soo dhaqanay oo aynu ku soo korray oo aynu ku soo noolayn, weli wixii waynu daba soconnaa. Marka arrintani waxaa loo baahan yahay, Fadxiyaay, sidii xadhigan loo goyn lahaa.
Marka Roode, waxaad leedahay xadhigoynta Waxa weeyaan, nacam, dadku inay kala bartaan ile khaladna waa khalad, saxna waa sax. Ilaahay subxaana watacaala diinteennu intaa waxay ka hadashaa dee naxariista iyo wanaagga iyo maaragtay ninka wanaagsani, maaragtay sayga wanaagsan iyo gabadha wanaagsani. De waa astaamaha waa loogu talagalay qoysku inuu si uu u survive garoobo, uu ku waaro, ee maaragtay nimco iyo badhaadhe loo gaadho. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, for example, waa ki yidhi: "Nin xunun baa haween xumeeya, nin wanaagsanna wuu wanaajiyaa." Marka bini aadan kolleyba weeyaan dadkuyo, dee carab iyo labadan bay isugu dhow isqaniinaan, oo Soomaaliduna waxay tiraahdaa nin iyo naagi colla maaha, nabadna maaha, which is really wrong, because maba aha col iyo nabad midna meesha ma yaallo. Mahmaahaas oo dhan baa khaldan. Laakiin sideebaa, Rooday, bay kula tahay ay ku garan karaan dadku in xidhiidhkan ay ku jiraan niman iyo hablaba uu yahay mid caafimaad qaba iyo inuu yahay mid buka oo daaweyn u baahan?
Horta Fadxiyay, xadhigaas waxay yidhahdaan breaking the cycle. Xadhigaa qofku inuu xadhigaa uu gooyo waa sax, laakiin anaga qolodinkii khaladka u qaadan jiray, wax walba bedeli jiro. Khalad goyntu maanta nagama aha in guri la dumiyo. In guri la dumiyo Ilaahay iyo ummaddiisuba way kasoo horjeedaa. Waan haddaanu dad muslina nahay waan kasoo horjeednaa, laakiin sidii wax loo wanaajin lahaa ma rabnaa. Innaga waxaad moodaa inay bulshada oo dhani gebigeedaba, rag iyo dumar, addicted to pain tahay, because waa wax soo socday oo taxano ahaa oo weligii jiray, oo markaad u fiirsato ayeeyooyinkiin baa dee hangool intoo lagu qabta aqalka laga jiidi jiray oo gabadh
Oo dee mahmaaho waxaa jiray dee gabadhaha la odhanayo naagan ilmo ama barkimadeeda naagan ilmo barkimadeeda qoynini reer ma dhaqato, qoys ma dhaqato, wax saasa.
naaganan ilmaynini Khalad weeyaan, waa khalad. Ha, wax waanu xad lahaa.
Iyo haddaad xariir u gogasho, xanan bay kuu gogashaa. Markaa ka digtoono inaad xariir u gogasho, for example.
Arrintaasi waa khalad, Fadxiyay, waa khalad. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaynu abuurno bulsho caafimaad qabta, faamiliye caafimaad qaba, caruur caafimaad qabta, because hooyo walba gabadheedii way kasii daba qaadaysaa. Marka waa
inan walibana aabihii buu sii
inan walbana aabihii buu kasii daba qaadaya. Marka waqtigii waxa lasoo gaadhay
Waxa la gaadhay baad isleedahay waktigii aynu cidhiidhka ka bixi lahayn. Cidhiidh Ilaahay inama badin ee aynu wanaag iyo naxariis iyo kalgacal. Wanaag baa wanaag sii dhala ee xumaanna xumaan bay sii dhashaaye, aynu cidhiidhka iyo dhibaatada intaynu ka baxno, aynu kala garan lahayn khaladkiiyo samaha, qoyska wanaagsani siduu u egyahay iyo qoyska xumi siduu u egyahay.
Reere caafimaad qaba, reere caafimaad qaba in la abuuro, qoysas caafimaad qaba oo farxad leh oo farxad ku wada dhaqma, oonan gacani jirin, oonan dhibaata jirin, oo gabadhii haweeneyda ahayd gaar ahaan. Kelmad baad imka tiri, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka nin gabadh xumeeya isagaa xun. Aniguna waxaan aaminsanahay gabadhi ma xumaato ilaa uu ninku xumeeyo mooyaane.
Ilaa la xumeeyo,
Ha. Dee in lasoo jiro waan soo jiray. Markaa gabadhi ma xumaato ilaa uu nin xumeeyo mooyaane.
Inaag wuxuu yahayba dhibaatada hadduu ka baxo, tiimidu eeg inuu raadraadiyo.
Because ma garanayo si kale oo uu qofkii u noolaado, ilan wixii noloshiisii uu ku soo jiray waa tan weeyaan. Inaad aragtay mooyaan, hablaha qaarkood waxay guursadaan uu ninkay shalay guursadeen li dabeecad uun ah. Markaa consciencekooda ama maskaxdooda xagga dambe ayaa ku noqonaysa oo xiisaynaysa qofkani. Waa wax wareegtaa. Marka qofka dee Ilaahay caqli siiyey inuu dib u fadhiisto, uu yidhaahdo waxani maxaan ka bedelaa, yaa ayaa inagu waajib ah. Marka addicted to pain ama la noolaanshaha xanuun joogta ah.
Doonashada raadinta xanuun iyo cidhiidh.
Xataa raadashadii ha waad raadsanaysaa, adiga waa xanuunkii raadsanaya. De waxaa jira markaa dad, waxaa jira haddii ay qofkii isqabsan waayeen, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, arrintan ma aha arrin dumarkun ku kooban, laakiin hadday qofkii isqabsan waayaan, uba haysta waxaan inay wax iska bedeleen noloshii oonay caadiba ahayn, aanay caadiba ahayn. Ragga laftigoodu waxa weeyaan hadday gabadhu, maad aragtay, ka daba dhici weydo oo ay daba joogsan, waxaabad moodaa un cat and mouse-kii, is eryashadii la isjiijiidan jiray.
Jiirkii iyo bisadii.
Jiirkii iyo bisadii yarayda isjiidanayay ee kolba dhinac. Marka ragga laftigoodu way raadiyaan gabadhii hadday ka daba dhici weydo sidanoo dee xanuunkiiyo ka daba yuusi weydo.
Oh, it's so funny. Waa hadday usoo jeesato, wuu daba cararayaa. Hadday markaa usoo jeesato oo usoo istaagto, deetana dib buu u joogsanayaa. Hadday kasii jeesato, haddana wuu daba cararaya.
Anu waxaban idhahdaa Waxaban idhahdaa dhuumo dhuumo, waaba cinjir cinjir elastic.
Waa cat and mouse. Waaba Dhuumalays, ha.
Markaa Fadxiyaay, sidee baynu haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, ilaan bulsho kale wax imka haynagaba haynoo dambaysay, sidee baynu u abuurnaa qoys caafimaad qaba oo aanan xanuunkaasi ku noolayn oo nabad qaba oo maaragtay muxuuse yahay qoyska caafimaadka qaba? Ilaan inagu dhaqankeenaan kusoo wada koray kulligeen addicted to pain baana.
Gabadh baa waxay iisoo dirtay fariin beri dhexdaasa, gabay oo kale ah oo taxana ah oo ay dhaqankeena ka hadhadlayso sida aynu isula noolahay haddaynu nahay Soomaali. Marka waxaa ku jirtay, waxay tiri, dood ku ammaano wuu ka xishoodaa, laakiin inuu ku garaaco wuu ku dhacaa.
Subxaan Allah, si Waana run, waa run, waa run.
Wuu ku dhacaa, waana run. Way ku dili Nimanka gacanta qaadaa meel kastay ku dili jireen xaaskooda, laakiin ammaantii wuu kala xishoonaya hooyadood inuu ku hor ammaano.
Wuu kala Dee waynu kusoo dhex korna. Anigu dhowr xaas baan arkay oo maxadanay heblaayo isku wanaagsan. Dee kolley waynu aragnay, bulshadeena way ku jiraan oo maaragtay labadii qof is ammaanayaan. Waxaan u baahannahay faamiliyo u noqda example oo maaragtay lagu daydo, faamiliyo lagu daydo inaynu bedelaan u baahannahay si aynu bulsho caafimaad qabna u abuurno, qoysas caafimaad qaba, hablaheena, inamadeena. Dee inagu galbanayba ya kuwii naga dambeeyey sidaynu arrintaadaa ka jawaabi.
Qoys caafimaad qaba dee markaad u fiirsato, dee horta labada qof waa eeg, waa shuraako. Labadii qof markay isu yimaadaan ay isguursadaan waa shuraako. Iminka laba total stranger, laba qof, anigii adigu hadda haddaynu doonayno inaynu ganacsi isla gallo, qof waliba waa inuu equal amount, ama dee haddaan xataa anigu dhaqaalihii wada hayn, adigu aad dhaqaalihii haysid, anigu xooggii waa inaan keenaa. Markaa shuraaka markaad tihiin, adigu equal amount, wax adigu even ah, eeg qofka adna waxbaad ka imanay, qofkana waxbuu ka imanaya, meel dhexaa isugu imanaysaan. Xataa waxaa laga yaabaa creditkiina inaa eegtaan.
Haddii laynaga helayo dee inaynu maaragtay Daacadnimo, daacadnimo, daacadnimo wax ka macaan ma jirto.
Daacadnimo isla nimaadno.
Inuu qofku ama waa qaad ama dhig sheekada, marka wixii cadaankii lagu hordhigo, ama dee waad qaadi ama waad dhigi. Laakiin warwareegani waxaa la yidhaahdaa waxaan daacad lagu bilaabin dabadu ka xumaadaa.
Wakaas.
Had iyo jeerna wayna dishaa arrintaas.
Way kaa daba imanaysaa.
Qoysaskeena,
Waayo dee kuma inagu waxaan nahna waxaan maaragtay diinta islaamku maaha dee uun inaad islaam baa tahay oo qof tukadaa tahay oo bisinkaad qabsatay maaha. Waxa weeye waa inaad daacadnimo kusoo gashaa xidhiidhkii, waa inaad daacadnimadaana ugu tala gashaa inaad ku wado oo ku hagto. Marka inagu waxa weeyaan been baa laysku soo xerogelinayaa, beentii markaa run ku dhiqidi ma jirto, beeni beenun bay dhashaa.
Ka Soomaalidu dee way guur badan, afar baan guursanaya, kanaan guursanaya. Inta korta qofka dumarkii kulley ama nin bay ku beegan tahay dee, ama hadday guursatay waa kaasun bay ku beegan tahay. Laakiin miyaad aragtay weli qoys Soomaaliyeed oo intay isguursadaan odhanaya, "War bal horta aynu dhakhtar tagno, aynu Daacadnimada taasaa ka mid a.
Isbaadhno, ha. Bal inaynu caafimaad qabno. Bal inaynu xataa nafteenu caafimaad qabto, ilaa waxbaynu isku darsanaynaa badane.
Caafimaad qabno, ha. Gaajo iyo dheragbaba labadii qof inay daacadnimada plateka soo wada dhigaan aniga sax bay ila tahay. Maad aragtay waxyaalahani we have to change, ana wax isbedela.
Dabadeetana dee daacadnimada waxaa ka mid ah inaanad marba, waxaa jirta maamaa tirahda, "The grass is always greener on the other side."
Other side, ha.
Yeah, doogu marba dhankaad ka joogto mooye dhanka kale ayaa sii cagaar ah oo sii qurux badan.
Ayaad moodaysaa, ha.
Qofka bini'aadankaahi oo weliba nimanku inay iimaan ku qabaan xaaska ay guursadaanna waa lagama maarmaan. Oo dee xanuunkan iyo dhibaatadan sidee lagaga badbaadaya?
Horta mid adaaba ka dhawaajiyo mar waxaad tidhi maxadanay haddii dee shuraakada hadduuna qof lacagtii la yimid, waana qofka kale la yimaado Ya.
Xooggii, ha. Adigu equally waa in wax loo wada sameeya.
Marka shuraakada markii hore dee dhaqankeenu waxa waye dumarkuna hawl bay lahaayeen, ragguna hawl bay lahaayeen. Tii waayahaa bedelay, waxoogaa bedelay. Laakiin shuraakadii siday u wanaagsanaato, horta number one waxa weeye inaanu qof walba qofkan kale uu xishmeeyo. Xishmadiibaa ugu horeysa. Xishmad wax ka wanaagsan oo ka horeysa ma jirto, iyo ixtiraam iyo naxariis. Markaa shuraakadii si horta labada qof isku naxariistaan, waa inay run isku sheegaan, waa inay daacad isku noqdaan. Waxyaalo badan baa shuraakadii markaa hagaajin karaya. Laakiin hadduu mid midka kale, midba midka kale uu hoosta cagteeda geliyo ama canaad uu bilaabmo dee Khiyaamo ay bilaabanto, ay khiyaamo bilaabanto.
Khiyaamo. Waa tahay ixtiraam number one.
Ixtiraam waa number one.
Naxariis number two.
Ha, daacadnimo.
Daacadnimo.
Ha, wax wada qaybsi. Ilaahay baaba ina yidhi isku naxariista.
Iimaan, iimaan.
Iimaan.
Weliba nimanka dumarku waa iska iimaan qabaane, ha.
Waana qofkaaga ku
Iimaanku number one. Qofku ina ninku horta bal MBA nimadan horta bal joojiya, married but available oo aad sii socotid. Walaalayaalow, dumarkii xanuun xanuun ba iyagiina xanuun baa ku dhacay, nimankii xanuun bay qabaa. Iyaga qudhoodu kan wax raadinayaa isna wuu bukaayo, xanuunkaa iyo xiisahaasi waa xanuun. Iyadiina way bugtaayo, intaa waxay raadinaysaa uma haysato haddaan la gilgilin, haddaan la ciilin, haddaan la dhibaatayn, in la jecel yahay, in deganaansho. Inta gabadhigu tidhi, "Ninkan cusubaan bartay, waa nin iska afgaaban, waa nin iska hawl yar, waxaan dareemayaa laakiin inaanu aad ii danaynayn oo waayo Dee kama arko xadaarad badan, kama arko. Waxay rabtaa wixii ay baratay, gilgilidii.
Waxyaalo badan baa u baahan inaynu ku samayno dib u eegis walaahida qoysaskeena iyo sidii loo dhismanaan saan had iyo jeer ku celiyo, maaragtay, inagii tagnaya dee hablaheenii ma halkii unbay kaga sii wadayaan, ila innagaba xagga dambe way nagaga jirtaayoo had iyo jeer waad ka fikiraysaa gabadhaadi waxaad la rabtaa ab lama hadlo naheed. Xataa waxaa jiri jirta iskaba dhaaf xidhiidh, iskaba dhaafbaba gabdhuhu markay foolanayaan in xanuunka iyo oohinta loo diidi jiray, soo moog?
Subxaan Allah.
Ha dareemin xanuunka lo odhan jiray.
Ina Allah.
Kani xidhiidhkana waxa weeyaan wax laynagu muday soo xiso anesthesia nagu wada jirta. Marka xanuun bahaladaasaynu addicted ku nahay, wax geebigeenuba waxaynu nahay xanuun la qabsi dhammaantiinbaba in la bedelo xadhigaa la gooyo.
Ciilkii baynu la qabsanay. Ciilkii baynu la qabsanay.
Ha, ciil la qabsi Ciilku noolayaa.
Marka midda kale, wax walba oo aad la qabsataa waxaad barataa waa baasuraa loo yidhi. Wax walba oo aad la qabsato Waad addiction, waa addicted, waad raadinaysaa, ha, waad xiisaysaa.
De waa sida addictionka.
Subxaan Allah. Kolley waynu naqaanaa dhowr qoysoo dee tanaaday oo fiican. Kulligood inta badan waxay ka siman yihiin iimaanka, horta ninka iimaankiisii iyo dee isagii oo rajaal noqday oo mas-uuliyaddiisii dhabarka u ritay oo reerkiisii, gurigiisa ku kalsoon, shaqadiisa, gurigiisa, maaragtay inuu dee xaaskiisii la shaqaysto, hawshii maaragtay la qabsado, maaragtay caruurtiisii la ciyaaro, mashquuliyo, xaaskiisii naxariis muujiyo, tuso dee maaragtay.
Ku kalsoon,
Markaad gabadhu sidaad sheegtay, inta badan dumarku way iska doonayaan inay gurigooda iska haystaan iyo reerkooda.
Dumarku waa ka daacad.
Kuma degdegaan furiin. Gabadh dadku waxay moodayaan furiinka inay dumarku ku degdegaan. Absolutely not.
Dumarku run ahaan, xaqiiqatan, dumarku waxa weeyaan iyagu marka ay galayaan shuraakadani waaba ka xaq iyo xaqiiq. Uma malaynaya naag u galaysa shuraakadani guurka 99% baan odhanayaa kalsooni naag u galaysa guur danaysi gaaban ama short time u galaysa ama Ku meel gaadh ahaan u galaysa ma jirto.
Ku meel gaadh.
Laakiin waxaa kaloo inagu soo badanaya guurkii danaysigii. Inkastoo maalin beri bay gabadh waxay ku tidhi guurka ka ugu horeeyaa dadku waa isku dan. Marka dee dadka laba qof oo dhalinyarahoo kalgacal wixii oo isku wada dan waa keeni caadigii. Guur kastoo ku xigaaba waa danaysi baa la yidhaahdaa oo qof walba dan buu socdaa waa, laakiin qof walbaba dee waxa ku raran rarinihiisaa ku raran package ayaa qof walba ku raran oo qof walba wuxuu la soo galayaa. Laakiin sidoo ay tahay gabadhii markay guursanayso nin labaad ay guursanayso, waxay u galaysaa rasmi ahaan. Nimankii imika waxay bilaabeen inay qofkii dan ku galaan oo ay danaysi ku galaan. Sorry guys, way jiraan dumar iyo Mid yar iyo mid weynba, ha.
Mid yar iyo mid weynba weliba.
Ka wanaga sheekadeenu maanta waxay ku socotaa addicted to pain ama la qabsiga xanuunada. Xanuunkani sidee xidhiidhada sidee lagu gartaa haddaba, Fadxiyay? Calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Quruxdiyo wanaagiyo nolosha macaaniyo kalgacaylka waariyo xidhiidhada rasmiga ah kuwa ugu macaan badan. Waan iska camiranaynaa. Hablayow sideeba loo kala gartaa? Hablayow sideeba loo kala gartaa? De horta expert ma nihinoo. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, riya hadday dib leeyihiin baa la yidhi dabadooday ku qarsan lahaayeen. Anigu mar baan guursadayoo 20 dallaabaan dib u qaaday, halka sidaan u booday. Dee waanigaa weli dibadda ka taagan. Waayo waxaan gartay dee mar walba waan ogaa guurku maaragtay milgada iyo quruxda iyo sharaftu leeyahay. Intii ka dambeysay ee aan ka fikfikiray guurka aan raadinayana, waxaan idhi dee haddaan guurka aan doonayo helaynin, dee anoo bannaankaygaa jooga, because xanuun ma rabo, ciil ma rabo, cadho iyo cidhiidh toonna ma doonayo. Marka anu kolley bannaankaygaasaan ka joogaa, waayo waxaan u arkay guurarkii dambe iyo dadkii dambe aan la yara sheek sheekaystay. Marka horta guurka dee waynu ognahay waa danaysi oo labada qofba dan bay wataan, oo dee dantu ceeb ma laha, waa wax wanaagsan, laakiin danaysiga iyo dantu way kala duwan Marka laakiin dad badan oo dhowr guuroo wanaagsan oo aan arkay, waxaan ka de waxyaabaha aan ka dareemay in maaragtay de iyo gabdho badan oo aan la sheekaystay oo sidayda iyaguna banaankaa ka istaagay guurkii.
Way kala duwan yihiin. Anigu qolooyinkiina banaanka ka istaagana waan ka soo horjeedaa. Kowdhe.
Maya, horta Waa saxi, haa.
Waa choice.
Marka oo de waa chance, fursad. Gabdho dee ma banaankaa sidayda dad ka istaagay oo badani ma jiraan. Dadku inta badan way guurguursadaan. Gabdho dee guurguursaday dhowr jeer oo markii dambe banaankaa iyaguna iska istaagay oo yidhi dee it's not working out. And waayo inta badan Waxa de sansaanka uu leeyahay waxa weeyaan qofkii haddiiba markii horeba haddaad mar shakido, dumarku powerful instinct bay leeyihiin.
Anigu waxay Fadxiyay la tahay maanta topic-geenu waxa weeyaan guurkaas iyo inoo dambeyn, laakiin waxa weeyaan xanuunkii qofkii qoys.
Innaga nolosheenii oo dhan baa dee guur noqotayba.
Ha, waaba Runta.
Waaba guurun.
Guurkuna wuu wanaagsan yahay. Runtii guurku aad buu wanaagsan yahay, laakiin guurkii xanuunka lahaa iyo kii kale sidee lagu kala garan lahaa?
Xidhiidhka iyo xanuunkaanu ka hadlayna anagu, xidhiidhka ama guur ha ahaado ama dad maaragtay dee xidhiidh leh oo wada sheekaysanaya ha ahaadaan, sidee baynu uga hortegi karnaa ama ku garan karnaa xanuunkan iyo xidhiidhka?
Xidhiidh caafimaad qaba.
Xidhiidh caafimaad qaba sidee baa lagu heli karaa?
Ama guur ha ahaado ama xidhiidh kaleba ha ahaado, sideen xidhiidh caafimaad qaba iyo maxaa lagu gartaa marka inuu yahay inuuna xidhiidhkan xidhiidh caafimaad qaba ahayn, toxic relationship, maxaa lagu kala garanayaa?
Anu waxaan samayn karaa, number one, waxaa lagu garan karaa daandaansi iyo dagaal horta aan istaagayn.
Daandaansiga iyo dagaalkaas oo ay raacsan tahay murugo joogto ah, qofkii oo murugaysan. Anagu de dumarkunan ka soo qaadnay ama ninkaba, niman badan oo murugaysan waan arkay, oo murugo badan iyo walaac badan iyo nasasho la'aan badan iyo qofkii oon salkaba ka fadhiyin oo had iyo jeer dabadiisii eegaya. Noloshuna haddii ay labada qof ee waalidka ah ama xidhaadhkan, shiraakadan ama guurkani sameeyey ay caafimaad qabi waayaan, caruurtiina ma caafimaad qabayso. Caruurtii waxaad arkaysaa hadhow iyagii laftigoodii walaacsan ya. Marka waxa weeyaan innaga teenu sideebaa lagu joojin karaa xanuunadani bugta ee lala qabsaday ee guri farxad leh? Haddii Ilaahay ku siiye caafimaadkii, ku siiyo arsaaqadii, ku siiyo ubadkii kugu arsaaqay, sideebaad farxaddaa yar loogu dhiqi karaa? Intaa weeyaan intaa aynu rabnay.
Ilaashan karta nasashada iyo maaragtay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo meeshaad ku nasanaysay ee aad deganayd ee nolosha naftu ay ku farxi lahayd, aad kaga soo dhuumanaysay adduunkan hasalkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa. Haddii gurigaagii aad dabaka welwel ka qabtid ood ogtahay inaanad farxad ku helaynin ama ku haysan, waa nolol aad iyo aad cidhiidhi ah oo runtii murugo leh oo fool xun. Waana lagama maarmaan qofku bal horta labada qof inay dareemaan xidhiidh micnaha iyo maaragtay sida uu egyahay xidhiidhka caafimaadka qabaa iyo xidhiidhka bukaa. Xidhiidhka caafimaadka qabaa waa inaad gurigaagii kusoo hiran kartid oo qofkaagii lamaanahaagii aad lamaanaha isku haydeen Usoo hiloobi kartid.
Usoo hiloobi kartid. Yes. Yeah.
Dadka ugu badan ee Rooda inta badan la soo xidhiidha waa dhalinyaro dee haddeer doonaya nolosha inay bilowdo oo maaragtay dee isshukaanssanayo, haddana xidhiidhkii guracmay, durba bilaabmay inuu toxic noqdo. Marka ama wada sheekaysta ama isqabo.
Waa run.
Qofba qof haddii qofkan aad kusoo hiran lahayd ama hoygan aad kusoo hiran lahayd yaa inuu wax kugu soo kordhiyo, wanaag kugu soo kordhiyo ayaad xidhiidhkaa u gashay.
Waa run.
Haddii wanaaggaa aad arki weydo, dee ogow, normal maaha, caadi maaha. Caadi maaha.
Xidhiidh
Bal horta kala baro.
Xidhiidhka buka iyo xidhiidhka caafimaad qaba. Taasi weeyaan maanta inaga teenaysa inuu kala barano ma xidhiidh caafimaad qabaan ku jiraa mise xidhiidh bukaan ku jiraa, toxic relationship miyuu ahaa, addicted to pain. Waa inaan wixii tooliya aynu kala barano.
Haddaad ka baxdo kaana oo aad iska garatidna, meel ku qoro astaamahan ciilka iyo caloolyowga ku baday ee kii hore. Haddii aad kii hore ka baxday ee kii hore aad uga tagtay, meel ku calaamadso, qalbiga ku qoro, meel ku sawiro, waxaad doonto sameeyo, ku qoro, red flag, exactly.
Red Red flags, ha.
Iska ilaali. Haddaba xidhiirka dambe aad gelaysid, ogow astaamaha qofka dambe aanad waxyaabaha aanad ku geli karin iska sii ogow, isku tallaab iska sii saar. Qofka dambe aad ku aragtid, intaanad meel fogba aydan isla gaadhin, dib uga guro, dib uga guro.
Waxaana ugu muhiimsan horta qofka bini'aadmiga ihi, maadaama wixii adduunka furan yahay oo sidan looga wada hadlayo, inuu ogaado wuxuu rabo qofku.
Waka
Adigu haddaad og tahay waxaad rabto iyo waxaad xidhiidhka rabto, dee waad arkaysaa qofku qalluuciyo, waa lagu xumaynaya ya. Laakiin adigu ogow oo ku kalsoonow, anu waxaan xidhiidh ka rabaa waa waxaas.
Hadda dhalinyaro is shukaansanayso kale waxay moodayaan haddaad qofkii isguursataan inaad bugsanaysaan oo dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan Guurku baabinayo.
Maya. Guurku baabinayo.
No, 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 way kasii daraysaa uun. Way kasii daraysaa uun. Ha ku gelin haddeerto inta haddaad dhowdahay, haddaad dhowdahay yaa ee isdaba qabo, iska fiirso oo digtoonow oo waxaad doonay, exactly.
Fiirso waxaad rabto, waxaad rabto intaanad guurka gelin. Intaan guurka gelin. Haddiiba se abad noqoto qof ku noqnoqda xanuunkii ku lamida uun, adiga laftigaagu waa inaad dee isdabiibtaay ood isweydiisaa.
Maxaa kaa khaldan?
Maxaa kaa khaldan?
Marar badan de waxaa dhici kartaa sababtaad adigu waxaan u raadsanayso ee tooshka ugu raadinayso Ayaa jira adaa wax kaa sii yihiine. Adigu isdawee. Adigu isdawee. You have to know, sida ay Roodi sheegtay. Waa inaad og tahay waxaad doonayso ee aad ku geli karto iyo waxa aanad ku geli karin.
Taasi markay soo dhaaftay, de adigu kama mas-uuliyad. For example, inaan soo gabagabeeyaan doonaya, laakiin waxa weeyaan adigu markaad is og tahay, eed isa soo falanqaysay, eed naftaadii dib ugu noqotay, eed waxyaalihii adaga laftigaagu red flagskaagii ka noqotay, dee waad ogaan kartaa wixii aad ku gashaa wuxuu noqonayaan waxaad adigu ugu tala gashay inaad ku gasho, waana ku caafimaad qaba inaad ku dhacdana ayaana dhici kartaba.
ayay badan tahay, dhici kartaa.
Ayay u badan tahay.
Ha, eeg, it's never, marna ma aha sidaad u kufto, waa sidaad u kacdid.
You get the point.
Ya, sidaad u kufto maaha ee waa sidaad u kacdaa.
Waa sidaad u kacdo. Yes. Markaa Fadxiyey, adigu markan aad ku gasho xanuun xidhiidhkani, aad ku gasho adigoo madaxaagu buuxo, adigoo og waxaad rabtay, adigoo aan iska ilaalinaya xanuunadii ama cuduradii oo naftaadii soo falanqeeyey, dee waa lagu xumayn karaaye, moogta.
Absolutely, ha.
Kama mas-uulihid markaa adigu wixii kaaga yimaado qofka kale, kama mas-uulihid, laakiin maxaad mas-uul ka tahay? Sidaad adigu ula dhaqmi lahayd xanuunkan kale ee ku soo galay, sidaad ula dhaqmi lahayd unbaad mas-uul ka tahay.
Miyaad sii qaadan oo waad dushaad u sii ridan, mise oo waad garan inuu yahay mid aan caafimaad qabin, mise waad ku geliyo, dee xanuunkaa iyo ciilkaa ayaa dusha u ridan, aday ku jirtaa. Annaga waxaan leenahun kala baro. Kala baro.
Waad kufi, laakiin sida loo kaco baro.
Xidhiidhka. Waa kaas.
Kuf, laakiin si fiican u kac.
Waa kaas. Aad si khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabaday.